Doorashadii 2019-ka March, anigu halkay wax marayaan baan idin warramayay. Dabeetana idinkaa go'aamin ma qabsoomaysaa mise qabsoomayso, idinkaa dadka rabaa. Doorashadii 2019-ka si ay u qabsoonto oo maxkamadda sare iyo labada aqalba guddoomiyaan in bishaa la qabto xeer adaga, waxay u baahan tahay doorasho in la qabto sideedaba waayo aragaynu aragno 10 bilood in loo diyaargaroobo. 10 bilood bay doorasho waliba u baahan tahay in loo diyaargaroobo. Doorashada markaanu ka soo baxnay, xukuumadda dhisnay, sida caadigaa doorasho walba waxay leedahay waxoogay dee dhibteeda bay tahay markaa in hore looga baxo si hore loogu socdo. Waa la bilaabay. Commissionku waxay suu kaa yeedheen xisaabta, waxaana soo hordhigeen barnaamijkii doorashada lagu geli lahaa 10 bilood iyo maalin iyo bil iyo wiig walba wax la qabanayo. Saddex arrimood ayaana ugu cuslaa in laga wada hadlo oo la hirgeliyo. Mido waxay ahayd laba doorasho oo isa saaran, isku sidkan oo isku soo beegmay, oo tii dowladda hoose iyo tii baarlamaanka, oo mid waliba sharci gaara hore u lahayd, in labadooda sharci la iswaafajiyo oo mid la iskaga dhigo si aan kolba maarata sharci dhan loogu durin, in la mideeyo. Laba ka labaadna wuxuu ahaa deeq lacagtii iyo xoolihii lagu dhisi lahaa doorashada lagu qaban lahaa in la keeno. Saddex, in xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, doorashada iyagaa soo galay, wixii qaldamay iyo wixii saxmana iyagaa laga doonayaa inay ku soo ururiyaan commissionka oo ay keenaan soo jeedin ah: halkaana waynu ka qaldanay, aan ka baydhno, halkaasina way fiicnada, aan sii xoojino. Dabeetana soo jeedintaa xisbiyada wixii qaladaad si loo saxayo lagu daro sharciyada iyo barnaamijka dambe. Saddexdaa qodob baa waajibaadkii meesha yimid ahaa.